Waxaan aad iyo aad u hambalyanaya beesha Gadabuursi. Xeerka maanta Gadabuursi ay wadaan ee Ciise ee warqadahooda ku taala, Ciise wuxuu ku nool yahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, ee xitaa ku qornaya Somaliland bay ku nool yihiin, wuxuu la mid yahay garaadadii lagu soo daayey ee hubaysnaa Laascaanood. Maanta waxay arrintu taagan tahay inaynu kala doorano Ciise iyo difaaca Somaliland. Reer Boorame amba Gadabuursi, Somaliland 93 iyagaa badbaadiyey. Markay gogasha dhigeen ee habruhu waasheen, waa kuwii dhigay gogasha. Maantana waxaan leeyahay, ku hambalyanaya difaaca Somaliland. Shacbiga reer Somaliland 95% way taageersan yihiin. Waxay arkayaan inay hor taagan tihiin inay Somaliland burburto. Waxaan ku hambalyanayaa qorshihii usoo
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkaan oo bartiinta kulan marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa xiisad dagaal ee ka taagan waqooyi bari, gaar ahaan deegaanada Oog, Boqorkeen iyo Qorlugud. Xaaladda halkaas ka jirta ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida oo sii xoogeystay, ciidamo hor loo ku biiray dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo wacad ku maray in dekadda Casab ay tegi doonaan ciidamadiisa inta aan la gaarin sanadka cusub. Maalinba maalin sida ugu qabanaya, waqtiga waa ka dhamaaday. Hadda hanjabaad kale ayay soo diraya, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa shirka ka socda dalkaasi Masar oo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea u dhexeeya iyo nimanka la yidhahdo Masar ayaan soo qaadan doonaa, go'aanada waaweyn ee laga soo saaray. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi qolooyinka hay-adda NIRA ka qaybay magaalada Muqdisho indhaha u shitay, maantana soo booqday xarumaha ee lagu bixiyey kaarkaas, isagoo amar ku bixiyey in dadka hooyooyinka carruurta wata loo fududeeyo inay kaarka helaan. Arrintaas waxaa le arrin guul ah oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre lagu ammaanay, ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale kulmaya, qorshooyinkoodii wadahadalkoodana dib loo bilaabi doono. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xiisada dagaal oo dalkaas Suudaan ka taaganna, warka qaybtiisa dambe ayaa ku maqli doontaan. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaalo iyo xiisad ayaa ka taagan dhanka iyo Somaliland iyo waqooyi bari. Saacadii lasoo dhaafay isku turtuur ayaa jiray, deegaano fara badan ayaana isku tuurkaas ka jiray. Oog iyo meelo kale, maxaa la yidhahda, Boqdharkeyn ay kamid tahay iyo Qorlugud ayaa xiisada ay ka jiraan, risaasa la isku turtuuray, maxaabiis la iska qabtay, dad reemiya xabad lagu bilaabo, waxyaaba fara badan oo kala duwan ayaa laga sameeyey deegaanadaas. Ilaa haddana dagaalkaas iyo xiisadaas wuu jiraa. Dadka dagaalamayana waa dadkii ciidamadii labada dhinac is hor fadhiyey, iyo waxaa kusoo biiray dad reemiyi ah oo reer guure ah, ayagana hubaysan ayaa dagaal ka qayb qaatay. Boqodharkeyn duleedkeeda ayana xiisadaasi ay ka dhacday. Saacad kasta ayaa laga yaabaa in dagaal uu dhaco, laakiin hadda mid weyn ma jiro. Isku turtuurkaasina waa mid iska caadiya oo dad ilaalo ah iyo dad reemiyi ah waxyaabahaasa kala shakiyey, risaasna isku rido. Si walbay ahaataba, Somaliland iyo waqooyi bari aad ayay isku gaadayaan, saacad kastaana laga yaabaa inay xabad barkaas isku bilaabaan. Waxaan leenahay aqligooda ha shaqeeyo, Soomaalinimada ha shaqeyso, dhibaatadan ha la iska daayo. Dadkan Soomaaliyeed mar walba waxaa waye Ilaahay iyagaa xoog isugu yeelay, ayagaa isku indhacadaynay, ayagaa dagaalamay, ayagaa go'aan gaaray, ayagaa qabiil iyo balaayo isku daba wado. Markii Ilaahay kala qaboojiyaan dhihi lahay, hana kala joogaan Soomaalida, ha kala joogaano, dhibkana iska daayan, dagaalkana iska daayan. Nin walba beertiisa iyo talaabtiisa yarta ah iyo intiisa labadiisa mitir ha imaansado, hana ku sugnaadaan dhihi lahaa. Cid walba dulmi wadana meel xuna ku dambeynaysaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, Oromo jab ayaa loo geystay maanta. Ciidamo Liyu Boolis ayaa gaaray xadka ee Oromada iyo Soomaalida wadaagaan. Meeshaas ayaana xabad looga bilaabay. Dhufeysyo xun ay qodanayeenna waa laga tirtiraba, waa laga ceersaday. Waxaana loo ceersaday dhanka gobolka Oromada ay gudaha u galeen. Shimelis Abdiisa oo markaasi ah madaxweynaha Oromada ayaa calaacal afka furtay, isagoo sheegay Soomaalidii inay leynayaan Oromada, oo Oromo tiro badan ay ku dhimatay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay dhacay. Marka Oromada miyaa qaldan mise Soomaalida qaldan? Oromada qaldan, laakiin wuu ka wacwacanaya. Wuxuu leeyahay annagoon duulaan qaadin ayaa dadkeena la leynayaa, waxaana leynaysa Soomaalida. Arrintaas waa been, waa borobogaan, waa filin Oromada Abiy Axmed laga dhaadhicinayo oo hadhow la doonayo in Soomaalida lagu soo weeraro. Si walba ahaataba, Soomaalida Oromo waa isaga filan tahay. Ciidamada dalka Itoobiya haddii laisku soo daro, la yirahdo hala galana, Soomaaliya o dhan ay tegaysaa, xaaladuna inta way ka bedelnaan doontaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa Oromoy, dhulkaada iska imaanso, ha kusoo degdegin dhulka Soomaalida. Dagaalkii maantana jab weyna lagu gaarsiiyey. Ciidamo gurmada Liyu Boolis ayaa dhabarka toogta ayagoo indhacadaynaya oo raba inay dhulka Soomaalida soo weeraraan. Halkaas ay ku kala firxadeen, wayna iskaga carareen, qoryo dhowrana way ka tageen, maxaabiis iyo dhaawaceen meesha ay uga tageen. Marka waxaan leenahay guul ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, dadaalka iyo soo jeedka aad u haysaan inaad dhulkeena difaacataan. Haddii dad Soomaaliyeed ay ku dhinta halkaas ay jiraanna, waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, ayagoo dhulkoodii hooyooyinkoodii difaacaya ayay markaasi dhinteen. Laakiin niman duulaan ah oo dad dulminaya oo qolo kale ku duulaya maysan ahayn.
Si walba ahaataba, dowlad deegaanka Soomaalida wax kasoo kordho dagaalka iyo xiisadda iyo qorshooyinka waaweyn oo Abiy Axmed uu ka leeyahay, wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Abiyna qorshaha uu ka leeyahay Soomaalida waxaa la yidhi mid markaasi aan u cuntameynin, oo ah in shidaalkooda iyo dhulkoodaba la qaato, dadka Soomaalida shacabkana laga raro dowlad deegaanka Soomaalida, si markaasi loo dhibaateeyo ay u yidhahdaan war halkan kuma noolaan karne, nin walba sida uu gurigiisa uga baxsanayo na marka dambe meel cila lasoo istaajiyo. Arrintaasna waa arki doonaa wax kasoo kordho. Dagaalka Suudaan weli waxaa socda dagaalka ugu cuslaa, Daafuur ayaana la isku haystaa. Ciidamada maxaa la yidhahdaa Cabdifatax Alburhaani hogaamin toddoba magaalo oo xiriir ah ayay gacanta ku dhigeen. Waxaa malaysaa nimanka in laga sii adkaanayo. Markii laga adkaadana Jaad ayay isku shubayaan. Markii hadhow maxaa la yidhahdaa xoogaa la joogana Jaad ay inta kusoo aruursadaan ayagoo indha caddayn ay kusoo galayaan. Mar kale ayay rabaan inay dagaal soo qaadaan. Marka hadda guul weyna laga gaaray, inkastoo magaalada Alfashir weli aan gacanta lagu dhigin oo ciidamada Cabdifatax Alburhaani aysan gaarin, haddana waxaa laga yaabaa in halkaas laisla galo oo dagaalku weynaado, dhibaatada intaa ay kasii badato. Laakiin ciidamada Cabdifatax Alburhaani waa dadaalayaan, hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayay ku jireen maalmihii lasoo dhaafay. Hadda wixii ka dambeyn waxay sheegeen meel kasta ay galaan, xitaa dalka Jaad inaysan uga hari doonin, oo waxay yidhahdeen annaga iyo shacabka waan tashanay, go'aanaan gaarnay si loo soo afjaro jiritaanka Dacmu Sariic. Dacmu Sariic yaa fangareeyo? Waxaa fangareeya Imaaraadka Carabta, dhaqaalo ku bixiyo, saldhig Boosaas ugu sameeyey, dhaawacyadooda ku daweeye, hubka halkaas uga soo rara, howlo badanoo fara badan ka wada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo magaalada Boosaaso oo markaas teendhooyin isbitaala laga dhisay, diyaarado waaweyn oo drones yaalaan, dhaqaalo fara badan oo ku baxo oo mar walba lasoo dhigaa. Waxaasoo dhan waxaa Imaaraadka ugu dan leeyahay burburinta dalka Suudaan. Soomaaliyana waa ka qayb qaadatayo, halkaas ayay saldhigyo ka siisay. Waana arrin markaasi sharaf dhac ah oo hadda dowladda Soomaaliya iyo markaasi Sayid Cabdullaahi Deniba waxba isma dhaamaan. Mar hadduu midna keenay oo saldhiggi siiyey, kii kalena uu ka aaminsan yahay, qaade iyo qariyo waxba isma dhaamaan. Siciid Deni iyo Xasan Maxamuud waxba isuma dhaamaan ummadda Soomaaliyeed, waxba isuma dhaamaan dalka Suudaan oo walaalaha nahay. Sababtoo waxaa waaye maanta way ku fiirsanayaan dhibka loo geysanayo. Hubkaas in Soomaaliya laga soo daabulana sharaf dhac ayay Soomaalida ku tahay, waana ka xunnahay wax meesha ka dhacay. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yihahdo Etoobiya iyo Eritrea, Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray sanadkan intuusan dhammaan dowladda Etoobiya inay heli doonto bad ay noqotaba, weliba dekada Casab ayuu ku hanwen yahay. Wuxuuna sheegay 76 kilomitr bad noo jirto inaan ka baahnaano sax ma ah. Bad oo 76 kilomitr keliya noo jirto inaan biyo la'aan ka ahaan ma dhici karto. Meelaan wax kala soo degnaa u baahannahay, badaan u baahannahay, labadaas milyan inaan tirtirno oo aan la wareegno dhulka Eritrea ayuu taagan yahay. Marka waxbay isku dhibsanayaan Itoobiyaanka, waxbay isku dhibsanayaan Eritreankan, xisaab isku dhibsanayaan oo xisaab dagaal waay. Nimankan xisaab dagaal isku dhibsanayaan, nimankan wax isku dhibsanayaan ayagoo lacala badda tegey, ayagoo dabaashay, ayagoo doomo soo xariirsaday, ayagoo wado furtay, waxyaabo fara badan, laamiye iyo tareeno ayagoo saartay, halkaas ku guuleystay ayaa u sawirmayso. Nimankan waxaa u sawirmaya iyadoo Abiy Axmed la ceersaday, laga saaray dalka Etoobiya, laga adkaaday, meel cila odaga lasoo istaajiyey ayaa iyagana u sawirmaysa. Marka qolo walba qolada kaleba meel kale ay kaga mashquulsan tahay. Si walba ahaataba, Etoobiya iyo Eritrea isma hori doonaan, meesha ay ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Dalkaasi Masar waxaa ka socda shir weyn oo u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti iyo dalka markaasi Eritrea iyo dowladda Masar. Shirkaasi waxaa martiqaad ka ah Cabdifatax Al-Siisiga dalka Burhaan, dalka maxaa la yidhahdaa Masar, oo asagoo markaa isugu yeeray dadkan madaxda ah. Waxyaabaha laga hadlayna waxaa kamid ah dagaalka Suudaan, si loo garab istaagi lahaa dadka Suudaan, shacabka Suudaan loo garab istaagi lahaa oo looga xorey lahaa Dacmu Sariic, iyo in maxaa la yidhahdaa laga hortago Abiy Axmed dulmigiisa uu ku doonayo badda cas inuu ku tago. Haddii marka hal dowlad oo ka mid ah shib loogu yidhaahdo dagaalka oo hadhow marka aan la taageerin, waxay noqonaysaa dowlad walba inuu mar iska qarramsado. Marka waxaa la yidhahdaa haddii Eritrea uu kasoo jeesto, meesha uu socdo waa Soomaaliya. Haddii hadda aan laga horteginna, hadhow ayaa laga shalayn doonaa. Marka Soomaalidii iyo nimanka la yidhahda Eritreyaankii, Jabuutiyaankii iyo Masaaridii halkaas ayay wax marsiinayaan. Heshiis buuxa ayayna ku gaareen in go'aano cadcad oo bayaan ah laga soo saaro oo aan cidna looga baqin. Cid walba oo doonaysa inay wax dulmiso in si bareera loo sheego, aan waxba markaasi laga meermeerin ayaa laisku raacay. Bayaankoodana soo bixi doonaa saacada soo socdo oo go'aan rasmi ah ayay soo saari doonaan, laakiin ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho oo bayaan halkan ay kusoo gudbi doonaa. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka laisku soo jiidayaa. Dowladda Kenya ayaana dhexdhexaad ka raadinaysa inay labadan nin ay dhexdhexaadiso, go'aan mida si ay u qaataan oo lasoo gebgabeeyey dhibaatadii iyo dagaalka dhexeeyey muddada faraha badan. Si walbay ahaataba, waxaa laga yaabaa magaalada Kismaayo in la tago oo shirka mar kale uu ka furmo, dadka halkaasi ku sugan ee maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiintana ay ka qayb qaataan sidii loosugu soo jiidi lahaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaga siyaasadda ku kala tegey. Mucaarad kale ee Soomaaliya ayagana waxaa waye siyaasaddii iyo dowladda Soomaaliya isku dhacsan yihiin, dagaalaan diyaarinaan leeyihiin, dowladda cusub aan dhisayna. Nin walba wuxuu wax ku raadinayaa xumaan iyo siduu wax markaasi xabad ku gaari lahaa. Inkastoo siyaasiyiinta hadda ordayso ee hubka la ordayso inaysan waxba helayn dadku ay u saadaalinayaan, haddana xaaladda halkaasi ku socotaa.
Meesha ay ku dambaysan oo arki doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, hay-adda NIRA ayaa kaarka dadka ku dhibaysay, xarumaha kaararka laga qaatana laaluush iyo dhibaato ayaa lagu qabay. $10 bixi waa lagu gudbinaa, haddaadan bixin karin safkaa iskaga jir, safka adigoo ku jira ay kaa dhamaanaysaa, maxaa la yidhahdaa, waqtigii oo waxa waaye kaararka waa dhamaadana lagu leeyahay. Taasna waxay muujinaysaa in habacsanaanta ciidamada iyo dadka faraha badan ee markaasi saldhigyada ama degmooyinka joogo oo ayagoo markaa bilaabay inay laaluush ka qaataan dadka shacabka. Arrintaas ayuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka jawaabay. Maantana cabashadii maadaama ay gaartay, wuxuu tegay deegaano fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho si loo fududeeyo kaarka. Dad badan oo hooyooyinka asagoo fasaxayo caruur wato ayaa la arkayo oo dhahaya gala u fududeeya. Marka sidaasaa lagu baahan yahay ra'iisul wasaaraha, kudayasho mudan, kudayasho ayuuna mudan yahay. Arrimaha culayska saaran bulshadana inuu kala qayb qaato oo wax wanaagsan. Wixii kusoo kor halkaan kusku doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.